Wararka ayaa waxay sheegayaan in xalay maleeshiyaad hubeysan ay weerar sababay khasaaro iskugu jira dhimashadii dhaawac ay ku qaadeen dad halkaasi ku sugnaa. Maleeshiyaadka ayaa waxaa la sheegay in ay rasaas huwiyeen dad fadhiyey goob ay bulshadu ku kulanto oo ku taala afaafka hore ee bariga Dhabbad. Waxaa rasaastaas ku geeriyooday wiil dhalinyaro ah, halka ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo kale. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in maleeshiyaadkii weerarka geystay ay goobta ka baxsadeen, waxaana dadka weerarkaasi ku dhaawacmay la geeyey cisbitaalka degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Laamaha amniga weli kama hadlin weerarkan, hase yeeshee waxaa la sheegay in uu salka ku hayo arrimo la xiriira aanooyin qabiil oo muddooyinkanba ka taagnaa deegaan hoostaga Galmudug.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.